Dabcan maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka soconayay dabcan caleemasaarkii, waxbaa la xiriira. Dabcan waxaa kaloo jirtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sawiradooda inta badan meelo badan oo magaalada kamid la taagay. Dabcan soo dhaweyntaasi diyaargarowgaas kheyru caadiga ah ayaa ka jiray caasimada waqooyi bari ee Soomaaliya, Laascaanood. Marka inkastoo marar badan oo ballantan oo kale la dhigay dib u yara dhacday, haddana waxaad moodaysaa maalmihii u dambeeyey in maamulka si xoog leh uu diiradda u saarayay inaanay caleemasaar ka dheefin 20-ka bishan. Dabcan golihii wasiirada ayaa sidoo kale iyaguna miiska saaran maamulkana. Dee dabcan markan waxaa la gaaray xilligii dadku, maadaama ay tani markii la doortay madaxweynihii ku-xigeenkuba ay aad u danaynayaan, waayo shaqadii dowladda oo dhan ayaa inta badan istaagan, waayo golihii hore wasiiradu shaqadii ma fulin karaan oo weli golo kale wasiir cusub ayaa la filaya. Marka caleemasaarka waxaa loo ballamaya Soomane 20-ka bishan inuu dhaco, laakiin hadda dib ayuu u dhacay. Ilaa xog ogaala oo dhinaca madaxtooyada kaalqarow iyo kuwo kale oon la hadlayna waxay wariyeen in caleemasaarka ay suurtagal tahay inuu dhaco 25-ka bisha Agost. Dhinaca kale bishan ku jiraan idhaahdeen. Marka waxa kalena dib uma dhicin oo dhankiisa si waa diyaar, laakiin jadwalka madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda sida lalayo xoogaa markii sidii hore la rabay kadib dhacay arrimo jira awgood ayaa arrintaasi u dhacday. Laakiin si guud ee markaad magaalada marayso, hudhalada leshaha laga cabo iyo guud ahaan magaalada Laascaanood, xaqiiqatan weli xamaasadii caleemasaarka ayaa socota. Waxaa kaloo la arkaya dad badan oo iyaguna magaca leh oo magaalada inta badan kusoo qulqulaya. Dabcan garoonka weyn ee magaalada Laascaanood ee caasimada waqooyi bari ee Soomaaliya maalin u dambeeyey diyaarada isdhaafdhaafayo tiro badan ayaa imaanaya magaaladana, wufuud caalamiga xitaa kuwa waxaa kusoo qulqulaya gobolka, odayaal dhaqmeed baa ku jira, meelo badan baa laga kala imaanaya. Marka aad ayaa loo dareemaya, laakiin dib u dhacan dabcan waa farsamo dhinaca bila Soomaaliya ka socotay, laakiin xamaasada iyo guud ahaan maamulka marka laga hadlayaa Soomane weli caleemasaarka iyo xiisidiisu way socotaa. Inta badan waxaa kaloo aad loo diyaarinaya amniga magaalada ka mid ah. Waxaad arkaysaa ciidamo badan oo magaalada daadsan, amniga oo si yani jidgooyooyin tiro badan. Yani markaad magaalada gudaheed maraysid, ficlan si weyn ayaa loo dareemaya, Soomane.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.